Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii lagu laayay Caws Weyne wuxuu tilmaamay in ururka Al-Shabaab sawiro hore ay isku soo kakabeen, waxaana uu u dhigay warka sida tan.
Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Caws Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 wadaar xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Sawirro ay isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oo isku soo xidhxidhaan inay, maxaanku idhahdaa, ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid a.
Waa tahay, waxaanu dhegaysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tilmaamay in sawirada baraha bulshada lasoo dhigaayo been ay yihiin, ciidamadii lagu laayay Caws Weyne sawirada lasoo bandhigaayo in aysan waxba ka jirin, isku kakab ay yihiin. Haddaba madaxweynaha ma run buu sheegayaa, ma been buu sheegayaa? Sheegashadiisu waanu dhegaysanay, bal aanu daawanno Caws Weyne nafsadeeda.
Halkan ayaan idinkaga soo tubinaynaa dhibka iyo khasaaraha fara badan ee gaaray ciidamada dowladda federaalka. Ilaa iyo haddana maysan kusoo laabanin magaalada. Waxaan dhex soconaa xerada dhexdeeda, waxaana daadsan meydad aad u fara badan. Qaar baa afgembi u yaala oo bacaadka afka loo markaa la galay. Midkan waa mid kale oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Cosweyne. Halkan waxaa yaalo askari kale, isagana markaasi goobta ku quurbaxay. Waa tahay, waa kan mid kale. Waa xeradii Cosweyne dhexdeeda ayaan ku sugannahay. Weli ciidamada dowladda federaalka way daadsan yihiin xerada dhexdeeda. Gabaaridii lagu gubay qaarkood ayaa daadsan xerada dhexdeeda. Haddaan mid mid u dul istaagno, halkan waa tarajaayadii iyo godadkii markaasi ay dhufaysyada kaga jireen. Isla markaana waxaa la dhihi karaa dagaalkan waa dagaalkii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee soo gaaray ciidamada dowladda federaalka. Halkanna waa meel kale ayadana oo lagu gubay gaariga towga ah. Halkan xerada waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan oo isla markaas soo gaaray khasaare hantiyeed iyo mid nafeed ciidamada dowladda federaalka. Kanna waa gaarigii gaashaamnaa ee markaasi lagu gubay dagaalka. Xerada aad ayay u weyn tahay, waana saddex qaybood ayay ka degan yihiin. Waa qaybo ka mid ah xerada ayaan ku dhex jirnaa weli. Halkan waa godadkii dhufaysyada qaarkood ayay u yaalaan. Joodarayaal iyo dharka tuutaha ciidanka ayaa halkan yaala. Saa u jeedaanba waa halkan. Waa yahay, weli waxaan ku dhex soconaa aan ku guda jirnaa xerada dhexdeeda. Xerada aad ayay u ballaaran tahay, wayna weyn tahay xerada Cosweyne. Welina waxaan ku jirnaa tubintii aan kasoo tubinayno idaacadda Islaamiga Alfurqaan ay kasoo tubinayso xerada Cosweyne dhexdeeda oo islamarkaa lagu laayay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadan ay dhibaato aad u fara badan ay ku hayeen dadka deegaanka. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa xerada dhexdeeda ayaan ku guda jirnaa. Waxaana soo tubinaynaa khasaaraha gaaray ciidamada dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd mid hantiyeed iyo mid khasaaro nafeed. Halkan waxaa yaala gaari aad u gubtay. Halkan waxay u ahayd jikadii ay ku isticmaali jireen, ay ku cuni jireen waxyaabaha markaa. Halkan waxaa yaala jikada agteeda mid baa yaala oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Halkan ayuu ku geeriyooday. Halkanna waa digsiyadii ay raashinka ku karsan jireen weeyaan. Halkan waa digsiyadii ay raashinka ku karsan jireen ayaa halkan yaala. Waa kan haddaan nimid, waxaa yaala digsiyadii ay raashinka ku karsan jireen ayaa halkan daadsan. Waa kan mid ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ayaa halkan ku quurbaxay oo yaala. Waa tahay, waxaan kusii guda jirnaa weli tabinteena xerada Cosweyne aan ku sugannahay. Halkan waxaa kaloo yaala askari kale oo.
Gambacsan waa maalintii labaad ee askarta halkan daadsan yihiin, islamarkaana wax gurmada aysan helin oo halkan lagu laayay kadib markii ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar aad u xoogan. Halkan waxaa ku gubanaysa, aad ujeedaa, maalintii labaad gaari weyn oo markaa kuwa xamuulka qaado ah ayaa ku gubanaya, agtiisna waxaa daadsan ciidamo fara badan. Run ahaantii khasaarahan waa khasaarihii ugu weynaa ee soo gaaray ciidamada dowladda federaalka. Askari kale ayaa halkan yaala, saad ujeedaan, askari kale ayaa halkan yaala. Waa tahay, haddaan sii socono, xerada aad ayay u weyn tahay. Meel walba, xero walbana waxaa daadsan, dhan walbana waxaa daadsan ciidamada dowladda federaalka meydadkooda oo aad u bilqan. Weli tibintii ayaan ku guda jirnaa, tibintii ayaan ku guda jirnaa. Waa tahay, waa kan halkan meelihii ay degnaayeen xerada Cusweyne. Qofkii yaqaano ayaa yaqaano, waa xeradii ugu weyneed ay degnaayeen ciidamada dowladda federaalka tan iyo markii ay duulaanka ku soo qaadeen wilaayaadka islaamiga ah. Waa tahay, xeradii dhexdeeda ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ka soo tebinaynaa halkaa dhibka ku gaaray. Halkan waa faashadihii iyo waxyaabihii isticmaali jireen, isla markaana waa baantagyadii iyo waxyaabihii isticmaali jireen ayaa halkan yaala. Waayahay, aan kasii socono. Weli waxaa halkan ku arkaysaa haraadiga ciidamada dowladda federaalka. Meydadka waa carasuwaa, meydadka waa aad ayay u fara badan yihiin. Halkan waxay u ahayd meel kale ay seexdaan, isla markaana ay u yaalaan waxyaabaha cuntada ay ku karsadaan. Meydadka aad ayay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Waa maalintii labaadna ay meeshan yaalaan, waxaana halkan weli ku sugan ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Kanna waa askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo halkan isagana ku quurbaxay.
Haye kabo master ka kab Samaale, waxaan hadda aan aragnay waa ka kabsooma. Madaxweyne, waxaa sheegtay in sawirada lagu soo bandhigay baraha bulshada ka kab ay yihiin, sawiro hore ay yihiin, ay tahay been, ciidamada meesha aan lagu laynin, waxa la dilayna ay iyagu yihiin. Haddaba waxaan indheheenna ku aragnay, Soomaali aragtay, been waay miya? Shabaabaa wata astaanta Gorgor, iyagaa baabuurta xabadda aan karin wata oo meesha lagu gubay indheheenna, yacnii meesha laga soo duubay, shacabkaaga beesha adiga aa ka soo jeedid ay weliba soo duubeen ciidamadii oo fuuray maalmo uray, indheheenna aan uga jeednay. Haye master ka kab Samaale, madaxweyne Xasan Kakab, beentaadii way soo afgaabatay, waana beenihii Hiraab ee soo afgaabtay Soomaali ay baratay. Sidee war lagaaga dhagaysan karaa? Ummadda Soomaaliyeeday, su-aal baan idin weydiinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya sida afkiisi hadda uu ka sheegay waa kakab buu yidhi, waa been, ciidanka meeshaasi laguma laynin, baabuurta lasoo bandhigayna ma ahan, waa sawiro laysku kakabay meydadka iyo baabuurtaba. Haddana waxaan aragnay oo aan idin tusnay haddaan nahay SMC, Caws Weyne markay ciidanka la laayay kadib kamarada lala dhex qaaday meydadka oo qaar aan qarinay weliba, maadaama macnihi muuqaalka aan indhaha u ronayn dareenka, laakiin baabuurta aan soo bandhignay iyo godadkii. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ummaddiisa iyo ciidanka been u sheegaya iyo caalamka, mise waxaa been sheegaya annaga oo warbaahinta aan soo bandhignay in ciidanka lagu laayay Cows Weyne, ka kabna aanay ahayn sawirada? War Xasan Sheekh Maxamuud miyaa been sheegaya, mise warbaahinta sheegtay in ciidanka la laayay ayaa been sheegaysaa? Soo dhowaada daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka Filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.